Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa film classic ah, jaceylkii saddex geesoodka u dhexeeya Salman Khan, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Madhuri Dixit. Filimkii filimada la wada jeclaa ee Saajan, Kumar Sanu iyo sidoo kale Nadeem Shravan, sida heesihii ay ka sameeyeen innaba caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa filim kale oo dhulka aana dhaceen, taariikhda filimada jecel indii ugu wanaagsan ee sameeyeen, jaceylka, tanaasulka, saaxiibtinimada, heesaha uu lahay. Wuxuu ahaa filim markii loo fiirsho waqtigiisi waqtigan bala jaan qaadi karo. Saajan haddii aadan daawan, alele filim ma aadan daawan. Sanjay Dutt, Baba of Bollywood, oo naafe ah oo ul wato iyo baabaagii wax garaaci jiray, waxaa bilcagsi waa laag siduu jaceylka u matalay, siduu qofka dabca ugu nugul dhibaatada u matalay, caadi ma ahayn. Hadda Saajan markaa daawanayso ku dhawaa 3 saac soconaya, Sanjay Dutt oo aan action sameynin ayaa dabcan ku jira, waana atoorihi action hero weligiis dabcan la jeclaa 90-aadka, oo inuu qori qaato, inuu dagaalamo loo daawan jiray. Asaaba hal action oo filimka Saajan sideed uu ku leeyahay, asaaba la garaaca oo dabcan nin naafa ama jiis oo ay garaacayan tuugada xitaa uusan iska dhicin karin. Marka filimkaas Sanjay Dutt siduu u jilay doorka dabcan Saagar, sidoo 100% kaga run sheegay, innaba caadi ma ahayn. Saasay tahana Sanjay Dutt filimkaas wuxuu ku tartamay abaalmarinta Filmfare Awards, ma uusan calfan, laakiin jileenkiisa waa loo qiray, one of the best movies Baba uu sameeyey. Salman Khan xitaa kama liidan, laakiin filimka waa la fahmayo qofka dabcan hogaamiyaha koowaad ah, qofka dhibaatooyinka maraya, tanaasulka sameynayo, gabayadiis dabcan sida uu u yahay qof abwaan ah. Wallahi waxaa waa Sanjay Dutt filimkaas oo garbaxe. Marka Saajana caawa miiska noo saarnaa, soo qaadan doonaa xogaha laga diiwaangeliyay barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Sidoo kale Saajan, saaxiibayaal, shabakada Box Office India all the data, datadii hore waxay dhaheen 91-dii waa filimkii ugu lacagta badnaay. Mar dhexdaas maqaale ay soo daawacayeen waxay dhaheen Hum oo Amitabh Bachchan sameeya 91-dii filimka ugu lacagta badnaa. Meesha u dhacda waa sugan doonaa, laakiin high profileka diiwaan gashan oo qof kastoo trade oo ganacsiga filimada uu ka faallooda uu sheegay waxay tahay 91-dii the highest grossing movie inuu ahay Saajan, uu ahay filimka ugu lacagta badnaay. Saa darteed marka Saajan super hit u diiwaan gasha markaa fiirisa filmographiga Salman Khan, Madhuri Dixit, Sanjay Dutt, all the datan ka hadlana xogtii hore ee Box Office India. Laakiin dadka filimada ka faallooda commercial waxay dhahaan Saajan waa blockbuster. Marka waxaan raacaynaa datadii hore ee Saajan inuu super hit u yahay, nidaamkaasan ah dabcan noo waafaqsan. Xitaa markii la tirinayo filimada blockbusterka ee Salman Khan sameeyey, Saajan laguma soo daro, saaxiib yaal, waxaa u qoran super hit u qoran, laakiin in uu yahay the highest grosserka 91-dii hadda ka hor si loo siiyo noo ahaanaysaa. War waa warkii hore micnaa. Ani waxaan jeclahay qofka waxaa qoolkiisa kuwada loo qabtaa. Marka kii horaan raacaynaa, Saajan waa 91-dii filimka ugu lacagta badnaa. Haddaba filimkan, saaxiib yaal, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Lorenzo de Souza. Directorka Saajan markii laga reebo filimada kale uu sameeyey, hal filim oo u guuleysta ma jiro. Waaba wax lala yaaba ninkaaneeto hal Saajan keliya u kala kacay. Wixii ka dambeeyay filimada uu sameeyey, Dil Ka Kasooor kale, yes, wuxuu ahaa film dabcan commercial hit eh, laakiin heesihiisa hit ka dhigay ma ahane film weyn oo dabcan lagu tashan kara ma ahayn. Dil Tera Aashiq oo kale dabcan wuxuu ka ahay, saaxiibada qiimaha badan, marka la fiirsho filimadaas uu sameeyey kamid ahay, as credit director ka ahay. Saif Cali Khan sameeyey, flop uu ka ahay. Waxaa kaloo lasoo qaataa uu dabcan sameeyey Arzoo oo kale, Akshay Kumar uu sameeyey, flop uu ka ahay. 2009 film soo daa waxaa jira Sanam Teri Kasam oo Sanjay Dutt, Saif Cali Khan sameeyey, muddo meel iska yaale oo la daawaday, fashil uu ahay. Sangram xitaa wuxuu u sameeyey Ajay Devgan uu sameeyey, flop uu ahay. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu ku fiicnaa leebo markii la fiiriyo, markii la dhaho Saajan me wax kale uu sameeyey, kulligood baabay ahayn. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimka Saajan markii laga soo tago Sanjay Dutt iyo soo kale Madhuri Dixit iyo Salman Khan, waxaa ku jireen Kader Khan iyo Reema Lagoo iyo Lakshmi Bardi oo Soomaalida u yaqaanin Balakh, oo doorar muhiima ku lahaayeen. Weliba Sanjay Dutt iyo maamada markii la Reema Lagoo la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, hooyadiis ee matalaysa ama qofka soo korsanayna da ahaan dabcan markii la fiirsho hal sano ka weyn tahay, waana Maana Bibi. Hadda kahor filimkii Fastaaf xitaa uu dhahayo hooyo hurda heesa is hurdisiyo ee xabadda madax kaga dhufanaysa. Filimkan waxaa la sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey filim Faransiis oo 1897 la sameeyey. Riwaayadu ahaa filim xitaa ma uusan ahayn, lagu magacaabo Cyrano de Bergerac sida diiwaan gashan. Kadibna waxaa dhacday xitaa in dabcan dhinacaasi Telugu ay qaateen oo ay sameeyeen dib loogu celsho 93-dii, inkastoo unofficial uu reer Telugu ma dhihin Saajana kasoo min guur, laakiin filimkooda samaysteen. Sidoo kaleetan dabcan filimkaneeto actorka lagu magacaabo Rajshekhar sameeyey, Ramya Krishna iyo Madho. Meeshii laba atoore ay ka jilaayeen ay reer Telugu xariifin waayo, waxay ka dhigeen laba dabcan atrishay ka dhigeen, Ramya Krishna iyo Madho. Rajasekharna waxay ka dhigeen atoore ka dhigeen. Marka sheekadii le bedeleenbo sida muuqata, laakiin unofficial oo remake oo Saajan u ahay. Dhinaca kale Saajan abaalmarinta Filmfare Awards 11 bilad ayay u tartamay.
Midii 37aad la qabtay 92-dii oo ay ku jirta best film, best director, best actor Sanjay Dutt ku tartamay. Best actress waxaa ku tartantay Madhuri Dixit, laakiin waxaa lagu qaatay filimkan 11 category u tartamay, laba bilad kaliya lagu qaatay, waana best music director Nadeem iyo Shravan ay ku qaateen, iyo sidoo kale best playback singer Kumar Sanu, heeskii Mere Dil Bhi Kitna Pagal Hai Sajan oo Kumar Sanu si aan caadin ugu qaad Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit markay Ooty ay joogaan heeska jaceylka ah. Waa sidoo kale ogaada, ma ogtihiin saaxiibayaal, Kumar Sanu, Nadeem Shravan waa sanadkii labaad isku xigtay ee qaadanay. Aashiqui waa lagu bartay oo filimkii Rahul Rawail sameeyey, dabcan ahay blockbusterka ahay. Nadeem Shravanna muusigiisa ku qaatay, Kumarna wuxuu ku qaatay heesaaga. Haddana Saajan ay ku xijiyeen oo Kumar ku qaatay heesaaga, Nadeem Shravan uu ku qaatay muusigiistaha ee sidii diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale Saajan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibayaal filimkan Aamir Khan loo bandhigay sheekada. Markii looga sheekeeyay Lawrence D'Souza oo kaga sheekeeyay, wuu ka helay, laakiin Aamir Khan wuxuu dhahay markii dambe: "Aniga daawadayaashana aqbalaya ma anoo jiis wato oo ul ku socdo, daawadayaasha ma aqbalayaan filimkan, heliga daayo," dhahay. Marka Aamir Khan madax adeeg uu qabaa. Sanjay Dutt qaata filimka, waana aragteen siduu maqaam ugu gaar Baba of Bollywood. Haddaba marka waxaa leeyahay Aamir Khan Darna waa diiday, wuxuu dhahay: "Sanadan aan kula feertamo feerka Yash Chopra, sanadan noo qeybe tookada midii ugu dhuftaan ku dhufanaa." Yash Chopra wuxuu dhahay: "Waraa madax gambar adisee waaye, filimka anaaba directorkeema iga lixatin." Hawadaa lagu cunay, Shaaruqan lagu bedelo, wax kasta ogolaaday. Haddana waa kana Saajan wuxuu dhahay: "Sheekada Bella waa doorkan waa okay waa, laakiin inaan jiis matala waa dadkayga ma aqbalaan. Lover boy ahay, wiil jecel, dil iyo balaayo iyaan sameeyaan, waa la jecel yahay. Marka anoo jiisa ul wato mali aqbalayo," dhehe. Sidii filimka uu ku waayay. Wallahi waxaa Aamir Khan film la dhaaf sida muuqato. Sidoo kale Madhuri Dixit doorka waxay ku heshay Ayesha Jhulka, filimkan atirisho koowaad looga dhigay, laakiin waxaa dhacday in Ayesha Jhulka markay maalmo koowaadba imaad setka inay xanuunsatay, xumad aad u daran ay qabatay, la heli waayo oo ay dhaheen familkeeda: "Gabadhan gabar yar waa, aadan u xanuunsan tahay, hala filimku waa iska fasaxnay." Sidaasaa markaa superstarada Madhuri Dixit soo gashay filimka. Madhuri markay soo gashana filimka hadda waxaa waase u kala kicisay iyo doorkii qaadatay caadi maaha ee labadaba ugu qaybisay, ugu qaybsanto, waa waxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo diiwaan gashan filimka Saajan 36 cishaa lagu duubay. Waa la adduunyada xilligaas waxay ee dabcan dadka shaqa ka goona. Haddana waa aragnay film weyn markii la dhaho 2 sana la qabsanaa, ka yar laguma duubaayo. Saajanka aragteen 36 cishaa lagu kala baxay, dhacdhac filimka lagu dhameeyay, saaxiibada qiimaha badan ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale ma ogtihiin sheekooyinka Saajanka diiwaan gashan waxaa qaybka Rishi Kapoor ayaa loo bandhigay doorka Salman Khan. Asigana wuxuu dhahay waa mashquulsan, uu dhahay taariikh ma heli kari, waqti ma heli kari. Kadib Salman baa lagu bedelay, kadibna Salmaanna doorkiisa aada lagu amaanay, inkastoo laakiin doorka Sanjay Dutt uu number one uu yahay. Salman labadaba bareeja waa, laakiin saddexda waa loo qeybiyay filimka, laakiin doorka muhiimka ah oo libinta leh Sanju waa qaatay markii runta laga hadla, xitaa abaalmarinta Filmfare u tartama dabcan oo calfan waa sii diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka filimkan qaybka waa filimkii ugu horeysan Sanjay Dutt iyo sidoo kale dabcan ay wada sameeyaan Salman Khan oo markii dambe saaxiibo dhaba noqdeen. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horeysan Sanjay Dutt, Salman Khan, Madhuri Dixit ay wada sameeyaan. Sidoo kale waa filimkii Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit ay isku fahmeen shaqo ahaan. Hore film way u sameeyeen, laakiin this movie Saajan markii la sameynaya, gabayada la tirinayo, heesaha jecel waxay keentay aad in isku jeclaaday, guur xitaa ay ku ballameen markii dambe. Laakiin Sanjay Dutt markii la xiray oo 93-dii qaraxyadii Bombay ka dhacay lagu soo eeday, xabsiga la dhigay, Madhuri Dixit baaba maba aqaan la u goysabo ciddeeda dheh ninkan gangsterka qamarjiga asi dhanba hawada ku cun, xabsi xitaa kuma booqan, ballanka waa kaga baxday, asi dhan waa ku booda marka. Laakiin intii Saajan shaqadii ay socoto waxaa la sheegay labadan aad inay isku jeclaadeen ee sidii diiwaan gashan. Sidoo kale sheekooyinka Saajan laga qoro waxaa qeybka ee Sudhakar Bokade oo filimkan producerka ah iyo directorka caanka ee cabqariga Subhash Ghai isku dhaceen. Sababta waxaa la sheegay xafladii filimka Saajan loo dhigay oo dadka dhan imaadeen markuu guul gaaray Bombay, producerka caanka ee Sudhakar dadku casuum waxaa kamid ahay Subhash Ghai oo goobta imaaday. Subhash Ghai marka intuu shakeeti badan ama khamri badan cabe oo khamriga ka dhamaado, producerka farta ugu wacway: "Waryaa adigaan gaabane, madowga badan camal macaataha eh, timaha dheer ii keenu dhala qamriga cusub." Producerkii marka waa xanaaq: "Animaa saas ilaaday adaan ku leeyahay." Waxaaba ka dhici meesha gacan la isku qaaday. Markii dambe Sudhakar uu sheegay in Yash Chopra uu ka xumaaday, ama iraade Subhash Ghai uu ka niyad jaba ama uu ka maseersanaay filimka dabcan Saajan, maadaama filimkii Saudagar oo 91-dii ahaa kan lacaga fara badan soo xareeyay inuu ka lacag badshay. Doodaas weli way taagan tahay. Kolley waxaan sugan doonaa xilliga la sixi doono. Laakiin Saudagar xitaa oo ninkii aad ii sheeg Qaalu Soomaali u yaqaanin Raj Kumar iyo Dilip Kumar ee filimkan wada sameeyeen, asigana huge blockbuster u ahaa 91-dii soo baxay oo Manisha Koirala wiil kale ku jireen, sheeko jecel, laba cadow isku ah, mitid isku ah. Asna waxaa la dhahaa highest grosser ama filimka ugu lacagta badnaa ee 91-dii soo baxa waaye. Hadda ka hor data Box Office India ee maqaale ay soo daabaceen ku dhex jirta, laakiin sida oo guud ee laisku waafaqsan yahay waa Saajan number inuu yahay.
Hum inuu two uu yahay, Saudagar uu saddexaad soo galayo, Pul Aur Kaante afraad uu soo galayo. Waa filimo aan kala dhicin 91 ah. Marka saaxiibayaal akhyaara, marka Saajan sheekadiisa lagama daalaye, intaas aan kusoo gabagabaysanaynaa. Marka soo dhawaada, caawa xasuusa idin geliya film miisaanka culusan keena, jecel saddex geesood ah, sheeko nadiif ah, emotion leh, heesaan caadi ahayn, saaxiibtinimada ka muuqata filimka, sida jilaayaasha lagu qiibay. Laakiin Sanjay Dutt iyo doorkiisa tanaasulka uu sameynaya, siduu u sabraya, siduu marka dambe Madhuri u helaya, innaba caadi mahan saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.